Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Wararka subaxnimo oo xilligaani aan nooga barateenna waxaa ka mid ah: Fartaagu amar bixiyey, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dalab u diray Itoobiya, Odawaa oo go'aan ka qaatay Jubbaland. Maxaa soo kordhay? Maxaana cusub dagaaladii lagu galay Baar Dheere oo waqti xaadirkaani ayniga hayo? Xogo kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagaynaa. Haddii aan ugu cusubtahay, nugu soo bir. Haddaa hore noola joogtayna, bagga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan warbixinada, waraysiyada hal iyo jeer halkaani aan ku soo bandhigno. Sidaa ula socotid Soomaaliya iyo daafaheeda dhacdooyinka had iyo jeer ka dhacayo. Haddii aan ku bilowno, wasiirka Fartaag ayaa amar ku bixiyey in ciidamada halkaasi ku dagaalamay Baardheere iyo ciidamada Jubbaland ee Axmed Islaam Axmedoobe taabacsan in halkaasi ay ka saaraan ciidamada Axmed Islaam Axmedoobe taabacsan. Mar oo bartiisa Facebooka uu soo geliyey warqad oo ku faahfaahinayo dagaaladii halkaasi ka dhacay saakay aroortii horeeto, ayuu wuxu uu sheegay in Axmed Islaam Axmedoobe si guracan oo ula dagaalamayo kooxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani Fartaag ayaa sheegayo in ay tahay Axmed Islaam Axmedoobe in layska celiyo maahina waqti xaadirkaani cid kaa celinaysa inaysan jirin. Dowlad kasta oo doonaysa Axmed Islaam Axmedoobe in loo sheegana waxa ay ka baqaysaaba qudhiisa Axmed Islaam Axmedoobe, ayuu sheegay. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani wasiirka Fartaag ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada halkaasi ku jira ee Axmed Islaam Axmedoobe ee taabacsan in dhammaantooda xabsi guri laga dhigo, nana lagu soo raro diyaarad helikabtara oo loo diri doono, nana laga soo dejin doono garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani ayuu wasiirka ka soo baraarugo hurdo oo ka soo kacay, maadaama dagaalka saake oo ka dhacay halkaasi uusan war iyo wacaal uusan ka haynin, balse eedeymo culus ayuu dusha uga tuuray madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo markii saddexaad iskiisa asiga isdoortay, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay ka biyadiisan tahay doorashada Axmed Islaam Axmedoobe oo ku samaystay Kismaayo iyo baarlamaankiisa saddexaad oo asiga gacantiisa ku soo dhistay. Hase yeeshee, waqti xaadirkani Axmed Islaam Axmedoobe ayaa taabacsan dowladda Kenya iyo Itoobiya iyo Imaaraadka, waxa ayna siiyaan lacago oo isku maamulo Axmed Islaam Axmedoobe, maadaamay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xirtay dhulka iyo cirka meel kastana waqti xaadirkaani aysan waxba uga soo geli karin, dekadii oo waahanayso, eelaboorka oon diyaarad ka soo degaynin, dhulka oona gaadiid mari karin, cabsi laga qabo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dalab u diray Itoobiya. Muxuu yahay dalabkaani? Muxuuna ku khatumaa? Ciidamada Itoobiyaanka oo Doolow jooga ayaa amar lagu bixiyey in wakhti xaadirkaani aadaan Baar Dheere ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay garab siiyaan. Hase yeeshee, wakhti xaadirkaani ciidamada Itoobiyaanka ayaana wax amara u qabin in ay garab siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ka soo horjeestaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo qudhiisa asaga ay taabacsan yihiin ciidamada Itoobiyaanka, dhowaanna ay dagaal kula galeen Doolow dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada halkaasi ku sugan. Hase yeeshee, markaani waxaa hadlay Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in ay halkaasi ka tagaan ee aadaan Baar Dheere iyo halkii lagu dagaalamay saaki ee gacan ku haynta dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayso Baar Dheere. Waqti xaadirkaani waxaa lagu soo warramayaa dadka shacabka oo si tartiib tartiib ugu soo laabanaya deegaanadooda, maadaamay halkaasi saaki ka barakaceen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ilaa iyo haddeertaan amniga sugayo, halkaasna ayaga aroortii horeeta saaka la wareegay. Kooxihii halkaasi jooga ee taabacsanaa Axmed Islaam Axmedoobena waa laga saaray. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa qudhiisa waxa uu doonaya inuu maalmo gaaban keliya u qabto sidii oo ugu qabtay horaantii Raaskambooni ciidamadii ay ku soo daabushay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse Axmed Islaam Axmedoobe ayaa doonayo in amarka uu bixiyey Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre in uu yahay wax makama jiraan. Hase yeeshee, ciidamada Itoobiyaanka ayaana wax amaray ilaa iyo haddeertaan aysan qaadanin, mana jirta amar ay ka qaadanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ciidanka Doolow ku sugan ay waqti xaadirkani ay ka amar qaataan maamulka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo halkaasi waqti xaadirkani ku sugan. Hase yeeshee, inay ciidamadaasi amarka Prime Ministerka waddanka inay qaataan, halkaasna ay iskaga tagaan, ay aadaan Baar Dheere iyo halkii lagu dagaalamay. Digga kaleeto waxaa la sheegayaa.
Oo laga soo warramayaa Beled Xaawo iyo Gado qudhooda inay ciidamo ka soo baxeen ay ku soo wajahan yihiin Baardheere, si dagaalka ee waqti xaadirkaani Axmed Islaam Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka dilaacay uusan u sii weynaanin. Hase yeeshee waqti xaadirkaani lama yaqaano tirada ciidanka oo halkaasi ku soo wajahan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay inay ka soo baxaan difaacyada ay ku jiraan ay aadaan ciidamada halkaasi ku go'an ee Axmed Islaam Axmedoobe oo doonayo inuu ciidamo kaleeto u soo diro Baardheere. Dhinaca kaleete, Odowaa oo go'aan ka qaatay Jubbaland. Muxuu yahay waqti xaadirkaani Odowaa go'aanka uu ka qaadanayo Jubbaland? Maxaana ku soo beega waqti xaadirkaani Odowaa go'aankani uu ka qaadanayo Jubbaland, maadaama Odowaa uusan talo ku lahayn ciidamadii horaantii la geeyey Raaskambooni ee Axmed Islaam Axmedoobe halkaasi ay ku dagaalameen, qaar ka midana ay isku dhiibeen Kenya, qaar kaleetana ay isku dhiibeen Axmed Islaam Axmedoobe, qaarkii kaleetana ayaga oo gaadiidkooda wata ee magaalada Muqdisho soo galeen. Odowaa waxa uu doonayaa inuu dagaalka Axmed Islaam Axmedoobe lagula jiro inuu qudhiisa qayb ka noqdo. Hase yeeshee waqti xaadirkaani ciidankii ugu badnaa oo Axmed Islaam Axmedoobe loogu hortegi lahaa ayuu wuxuu aruursanayaa taliyaha ciidanka ee Odowaa. Hase yeeshee ciidamadani ayuu qorshaynayaa inuu mariyo dhanka badda iyo qeybo kaleetona uu ku qaadayo helikabtarro waaweyn iyo diyaarado kaleeto, si halkaasi looga dejiyo ciidamadaasi, nana ay uga hortagaan Axmed Islaam Axmedoobe iyo duulaanada adag uu ku hayo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaamay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa mar dhow inay gasho doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee waqti xaadirkaani waxaa caqabad ku ah dowladda Jubbaland oo hogaaminayo Axmed Islaam Axmedoobe. Markaani waxaa dhinaciisa soo istaagay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Odowaa oo go'aan culus ka qaatay, wuxuuna sheegay inuusan Axmed Madoobe uusan tabar badan halkaasi ku haynin, waxaana la doonayaa in Axmed Islaam Axmedoobe halkaasi laga bixiyo. Taliyaha ciidanka ayaana horboodi doono ciidankani waqti xaadirkani aadi doono Doolow, Beled Xaawo ilaa iyo Baar Dheere. Hase yeeshee waqti xaadirkani Odowaa ayaanan garanaynin tirada ciidan oo ku filan uu doonayo inuu Axmed Islaam Axmedoobe oo kuga hortago, maadaama Axmed Islaam Axmedoobe oo la dagaalsan yahay waqti xaadirkani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka waddanka iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Fartaag. Hase yeeshee waqti xaadirkani taliyo Odowaa ayaa doonayo inuu fasax ka qaato dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudi, wuxuuna wacad ku maray in uu soo xiri doono dowladda iyo madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkani ee Kismaayo ku dhibaataynayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Intaan kadibna lama fiirsan karo waxa ay samaynayaan heer Jubbaland iyo madaxweynaha Axmed Islaam Axmedoobe oo qudhiisa doonayo inuu dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ku ceebaysto Baar Dheere, asaga oo doonayo inuu ciidamadiisa mar kale dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka bixiyo, qaarkoodna waqti xaadirkaani gacanta lagu hayo ciidamada taabacsan Axmed Islaam Axmedoobe oo loo dhiibay hay-adda ciidamada hay-adda NISA oo waqti xaadirkaani la doonayo in laga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cismaan. Hase yeeshee waqti xaadirkaani Axmed Islaam Axmedoobe ayaa ka war helay in taliyo Odowaa uu ciidankii ugu badnaa isku aruursanayo, nana doonayo inuu ka dego garoonka Kismaayo ee Axmed Islaam Axmedoobe oo waqti xaadirkaani ka arrimiyo. Balse siduu uga degi lahaa garoonkaasi iyo Axmed Islaam Axmedoobe siduu uga yeeli lahaa ayaa waqti xaadirkaani aan la garanaynin. Hase yeeshee duulaankii ugu cuslaa ayaa la doonayaa Axmed Islaam Axmedoobe in lagu qaado, waxaana la doonayaa Axmed Islaam Axmedoobe in laga soo xiro Kismaayo iyo deegaanada ku xeendaaban. Markaani waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya culayska ugu weynaa iskugu geynaysaa deegaanada dhaca Kismaayo oo waqti xaadirkan ay ku dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan Axmed Islaam Axmedoobe. Bal daawade, maxay kula tahay adiga qudhaada? Axmed Islaam Axmedoobe miyaa laga soo qaban karaa Kismaayo, mase dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sharciyeyn doonto Axmed Islaam Axmedoobe doorashada saddexaad oo isu doortay? Bal qaybta hoose ee faallada lagula wadaago commentigaada suuban. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.